Naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata alzakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan waqanacahu allahu bima aataah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Maasha allah, ilaahay baan ku xamdinaynaa mar walba. Nicam fara badan buu ilaahay dusheenna uu dhigay. Nicamta ilaahayna siiyey nicmadda ugu weyni waa alhidaaya, waa hanuunka weeyaan. In ilaahay ku hanuuniyo oo dariiqa xaqa ilaahay uu ku mariyo oo qof muslima oo quman oo toosan ilaahay uu kaa dhigo. Nicamta adduunka dusheeda inta la joogo ilaahay uu bixiyo waa nicmadda ugu weyn weeyaan. Inay nicmaddaasi nicamta ugu weyn tahayna waxaa caddaynaysaa salaadda markaan tukanayno, keena faqiirka, keena khaniga, keena lab iyo keena dhidig, keena madaxa iyo keena mijaha, su-aasha keliya ee salaadda dhexdeeda qofka loo ogol yahay ilaahay inuu ku weydiisto waa su-aal weliba ku soo aroortay suuradda faatixada dhexdeeda. Suuradda faatixaduna waxa weeyaan waa ruknu min arkaani asalaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Suuraddaas suuratu lfaatixa qofka aanan akhrisan buu nebigu yihi salaad ma leh oo salaad uma ahaanin. Salaadaas markaa suuraddaasi iyada magaceega dhan baaba salaaya. Su-aasha keliya ee ku soo aroortay waxa weeyaan markaan suuradda aan akhrisanayno waa ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu dariiqa mustaqiimkaaga ilaahu nagu toosiyo no mari. Taasaa markaa caddaynaysa in shayga ugu qiimo badanee ilaahay bini aadanka adduunka dusheeda uu ku siiyo inay tahay alhidaaya. Hidaayadduna wax kale maahin, waxa weeyaan waa hanuun oo ilaahay casa wajalla ayaa mulkiyo oo ilaahay baa haya hanuunkaas. Qofka ilaahay khayr uu la rabaa ilaahay nuurkaana qalbigiisa uu yeelaa. Hanuunkaa ilaahay baa bixiya, xataa malaa'igtu ma bixin karto, nebiyaduna ma bixin karaan. Oo nebi haddii uu milkiyey hidaayaduu nebi bixinayo, nebi Nuux calayhi salaam inankiisa iyo xaaskiisa ayuu siin lahaa, nebi Ibraahimna aabbihii buu siin lahaa, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeerkii Abaa Taalib buu siin lahaa. Laakiin hidaayaddaasi waa hidaayatu tawfiiq, ilaahay baa hayo, ilaahay baa mulkiya. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaa Taalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey oo korsiinta nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeyb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee uu xanuunku uu riday ayuu nebigu siyaarto uu u galay. Waxa uga sii horreeyey oo la joogay markaa Abujahl calayhi lacna. Deedna markaabuu nebigu dhinac buu ka fadhiisto oo wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka biha cinda allahi yowma alqiyaama. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa hal mar keliya aniga imaqashii oo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah dheh, maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaane kuu dacwin doonaaye, oo ilaahay casa wajalla hortiisa ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. Lianna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: Malag baa ii yimid oo igu yidhi laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa shafaacadda ayaan qaatay oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo aashahaatee laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay, waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerka Abu Taalib uu ku lahaa kelmadda aniga hal mar keliya imaqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doonaaye. Deedna nebigana sala allahu calayh wasalam adeerkii waxaa ag fadhiyay Abujahl calayhi lacna, fircawna haadihi alumma, ayaa markaa ku yidhi Abaa Taalibow, ma diintii aabbayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Cabdulmutalib intood ka leexata maad Muxamed maanta warkiisa aad qaadanaysaa? Deedna markaasuu iska aamusay Abu Taalib, haa iyo maya midna ma odhan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo wuxuu ku yidhi kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, hal mar adeer aniga kelmaddaa i maqashii, maalinka qiyaamaha ku shafeecad qaade. Hadalkii u dambaysay Abaa Taalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay Muxamedow aniga iska kaydaa. Deedna naftiina way ka dhacday. Labadaa indhood isagoo nebiga ilintu ay ka daadanaysa buu nebigu ka kacay halkaas. Maxaa yeelay adeerkii u jeclaa nebigu korsiintiisa iyo maaragtaana ilaalintiisa iyo racaayaddiisa qayb xoogle ayuu markaa Abu Taalib uu ka soo qaatay. Khayrkuu nebigu la jeclaa oo hidaayadda iyo naxariista ayuu la jeclaa, laakiin hidaayadda Nebi Maxamed ma hayo. Ilaahay baa ku yidhi innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu aad jeclaata ma soo hadaynaysid baa nebiga lagu yidhi. Waa hidaayadda tawfiiqda waafajinta Ilaahay baa iska leh, ka aan doonno annaka hadaynayna baa Ilaahay yidhi caza wajal, kuwa hanuunayana annaka naqaana baa Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi. Marka hidaayaddaas Ilaahay baa milkiyey, cid kale ma hayso. Oo dee Nebi Maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda, Bilaalow xabashiya hidaayadda ma heleene, Abaa Taalib oo Qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa, Abulahab oo Qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa. Hidaayadda haddii ay cid milkinayso een maaragtaane dee Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene, bal hidaayadduu ku deeqi lahaa ee uu siin lahaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya caza wajalla, kuu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya, kuu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyeeya oo lumiya. Muuse binu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka Fircoon ku barbaaray oo ku korayna Ilaahay uu hanuuniyo, waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi weliba wakallama Allaahu Muusa takliima. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay caza wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse oo aqalka Fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdona waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray Saamiriy, Muusa binu Dafar baa isagana la odhan jiray buu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa ninka reer Bani Israa'iil ahaayee Malakuljibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana Ilaahayna rumayni waayey, rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna. Kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof uu hadeeyo, aragtida Jibriil uu ku hanuuni lahaa. Limaada? Jibriil waa malak, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey. Ninka nebi, ninka malaggaa arkayna Ilaahay hidaayadda kumuu deeqine, Ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga Fircoon ku barbaaray ayaa Ilaahay hidaayadda ku galladaystay. Marka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Innaka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa Ilaahayna siiyey. Laba xaas oo Qur-aanka lagu sheegay, daraba Allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la raba inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequu ku siiyey Adoo aanan weydiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhige. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen, wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halka la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay Qur-aanka uu noogaga warramay.